We are granting recognition to Somaliland people. I say this is a joyful day. The Somaliland President Zero is very good. He is a
La taliyaha madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ee Afrika oo warqadda aqoonsiga Somaliland u gudbiyey gudoomiyaha Midowga Afrika. Gudoomiyaha Midowga Afrika oo kulan deg dega isugu yeeray hogaamiyaasha Afrikaanka, islamarkaana ku wargelinaya qorshaha aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabadaasi ka carooday, wadamada Afrikaanka uu soo dhaweeyey dadaalka qorshaha aqoonsiga Somaliland oo meel wanaagsan maraya. Somaliland oo kasoo gudubtay marxalad adag una gudubtay aqoonsi iyo dowladnimo, xilli magaalada Muqdisho lagu kala cararayo, fashil dowladnimona halkaasi uu ka jiro. Wararka ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqay fulinta mashaariic horumarineed, xilli Turkigu uu isku dayayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga kusii hayo. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownaya, waxaa markan meel wanaagsan mareeya qorshaha aqoonsiga Somaliland oo muddo laga shaqeynayay. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay in dowladdu wakhti gelisay, islamarkaana haatan meel wanaagsan la marsiinayo qorshaha aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu marayo heer gabagaba. La tashiyada iyo kulamada uu la qaatay dhinacyada ayuu xaqiijiyey inuu meel wanaagsan kusoo dhammaaday, dadaalkaasna ay dhaliyeen guulo waaweyn. Arrimahaas ayuu sheegay inay ka mid ahaayeen go-aanadii ugu habboonaa go-aan qaadashada iyo fursadihii deg dega ahaa ee lagu gaaray ajandahaan. Wuxuu xaqiijiyey in isbeddelkaas meel wanaagsan haatan uu marayo, ayna rajeynayaan fulinteeda. Wuxuu sidaasoo kale ku celiyey in qorshaha aqoonsiga Somaliland ay dowladda Mareykanka kaalin ku leedahay. Ergeyga Mareykanka ee qaaradda Afrika, sidaasoo kale la taliyaha madaxweyne Trump ee qaaradda Afrika, ayaa gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ku wareejiyey xogta aqoonsiga Somaliland, waxaana gudoomiyuhu sheegay inuu la wadaagayo dalalka kale ee Afrikaanka qorshahana muddo la sugayey. Inkastoo Jabuuti ay muddo dheer kasoo horjeeday aqoonsiga Somaliland, haddana ergeygu maadaama uu wareegay gudoomiyaha Midowga Afrika, dhageystay wadamadii codadka uu ka helay iyo sida la doonayo in Somaliland aqoonsi ay u hesho, haatan waxaa diiradda la saarayaa arrinkaasi fulintiisa. Mareykanku wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in dalal badan uu aqoonsanayo, sidaasoo kalena uu bedelay siyaasadiisii ku wajahneed Geeska Afrika. Wuxuu sheegay maamul fashilmay inuu 30 sano ka jiro magaalada Muqdisho, caqabadaha iyo dhibaatooyinkuna weli ay sii kordhayaan. Sidaasoo kale wuxuu sheegay caqabaduhu inay ahaayeen kuwa aan la aqbali karin, si weynna u dhaawacay sharafta iyo karaamada bulsho, sidaasi darteed ay tahay in si joogta ah arrinkani looga jawaabo. Wuxuu muujiyey arrinkaasi iyo go-aankiisa sida ay tahay dhinacyadu inay u qaataan isbedelada muuqda iyo xalka deg dega ee xilligaani loo baahan yahay. Arrimahan ayaa caddeeyey dadaallo wada jira, waxayna ahayd go-aan qaadasho adag. Isbeddelkaas ayaan hoosta ka xariiqay sida weyn ee baahida loogu qabo ajandaha siyaasadeed, guulka gaarista iyo dadaalada waxkuoolka si buuxda ayaan dhinacyadu uga wada hadleen. Si loo qiimeeyo ajandahaas, dadkuna u qaataan fursado gaara, Somaliland ay u difaacato sharafkeeda iyo aqoonsigeeda, waxay ahayd isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale waxay xaqiijisay isbeddel siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay muujiyeen xalkaasi in la muujiyo lana gaaro mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasiya ayay noqon doontaa tani, waxaana muddo dheer la wada sugayay qorshaha aqoonsiga Somaliland oo haatan ugu dambeyntii soo gabagaboobay. In Maraykanku qorshahaas uu Midowga Afrika hordhigo waxay ahayd tallaabo muhiima, waxaana sidaas oo kale ahayd jawaab celin deg dega iyo sida ay tahay dhinacyadu inay kaga wada shaqeeyaan. Sidaas oo kalena waxay ahayd isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaabtaasi inay ahayd mid ka mid a tallaabooyin siyaasadeed. Xalwelidda go-aanadaas ayaa ahaa mid kale u baahan in si weyn looga wada shaqeeyo, danahaas laga fakaro, dhinacyaduna ay caddeeyaan fursadaha siyaasadeed, ammaanka iyo xalwelidda tabashooyinka jira. Si caqabadahaasi loo soo koobo, dadkuna u qaataan go-aankooda, waxaa la muujiyey dadaal iyo wadajir, siyaasadda furan iyo in dhinacyadu ay la yimaadaan aragti midaysan. Si loo qaato dadaaladaas, dadka qaarkood waxay u arkeen xalkan inay tahay mid u baahan wada shaqayn, sidaasoo kale Somaliland ay kor u qaado siyaasadeeda ku wajahan amniga iyo siyaasadda. Tan ayaana qayb ka ahayd dadaal saxa.
Sidaasoo kalena waxay xaqiijiyeen in hanaankaasi uu yahay wadada keliya ee abuurista natiijo wanaagsan, wada shaqayn dhaba iyo in la xaqiijiyo halka guuluhu ay noqon karaan. Haddaba Somaliland dadaalkeedaas kor ayay u qaaday, waxayna muujisay ka go-naansho siyaasadeed sida ay u dooneyso in dadaalkaasi hortabintiisa looga wada shaqeeyo. Xalinta caqabadaha gudaha ayay Somaliland sheegtay inay muhiim tahay, waxaana dowladda Mareykanka ay caddaysay go-aankeeduna midaasi yahay. Wadamada Afrikaanka ayaa dood adag ka yeelan doona hanaankan, sidaasoo kalena waxay muujiyeen wada shaqeyn saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadu inay fahmaan aragtida buuxda ee gobolka, taasoo ku salaysan yareynta caqabadaha, isku dhacyada, khilaafka gudaha. Intaba waxay ahayd in hanaankaasi la mideeyo lana shaqeeyo. Tanina sidaasoo kale muhiimad weyn ayay u lahayd dadaalkan, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda aragtidaas si loo qaato fahamka buuxa ee siyaasadda iyo amniga. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa in qorshahaas la hubiyo lana yimaadaa dadaalkeeda, waana in dadku fahmaan xaqiiqada rasmiga ee qadiyadaasi ku saabsan si loo maareeyo ajandahaas. Haddaba dadka qaarkood waxay qaateen go-aan midaysan iyadoo la eegayo danaha siyaasadeed ee amniga, yareynta rabshadaha, isku dhacyada iyo khilaafka kale, iyadoo la eegayo danaha ugu muhiimsan. Walow dad badani ay arrintan isha ku hayeen in aqoonsiga Somaliland uu halkani soo gaaro, waxay muhiimad gaara u tahay Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda oo haatan dabaaldegyo markaan isku diyaarinaya. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo dheer wuxuu isku dayay inuu carqalad ku noqdo qorshaha aqoonsiga Somaliland, balse haatan isagaa wajahaya dhibaato gudaha, xasilooni darro iyo caqabado kale, waxaana maamulkiisu haatan uu marayaa xaaladii ugu xumeed dhanka siyaasadda iyo ammaanka marka la eego, wuxuuna ku fashilmay dhowr tillaabo oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku dayay inuu qaado, kuwaasoo haatan fashil weyn markaasi la xiriira uu ku yimid. Waxaana amniga magaalada Muqdisho ay ka jiraa dayrintii ugu badneyd. Caalamka ayaa sheegaya inay shaqaalahooda kala baxayaan, xaaladda halkani ka jirta inaan la aqbali karin, islamarkaana ay tahay mid u baahan si deg dega in looga wada hadlo loona muujiyo isbeddelkaas, taasina ay tahay xalka laga maarmaanka u ah dhinacyadoo dhan. Fahamkaasi buuxa oo la haysto ayaa qayb ka ahayd. Haddaba iyadoo tillaabooyinkaasi taagan yihiin, waxaa muhiima saacadaha soo socda go-aanada kale ee la qaadan karo iyo sida ay tahay inay bulsho ahaan ay uga jawaabaan. Arrimahaas waxay muujiyeen si xal muuqda loo qaato in dadaalkaasi uu yahay wadada keliya ee xalka siyaasadeed qaybta ka ah isbeddelkaas ayaan dhinacyada sii doonaa fursado gaara, si weyn ayayna u hubi doontaa xalka ugu dambeeya. Iyadoo qodobkaasi taaganyihiin, dowladda Turkiga ayaa isku dayeysa Xasan Sheekh Maxamuud inay kursiga ku difaacdo. Haatan ciidamo ay keeneen magaalada Muqdisho, mana muuqato qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii joogi karo xukunka, iyadoo cabsi badan ay jirto iyo in kooxda argagixisada uu gacanta u gasho maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasuu si weyn kooxdu ay usoo buuxdhaafiyeen maalmihii lasoo dhaafay, tira maleeshiyaadna ay halkaasi u keeneen. Cabsida iyo walwalka ayaa aada u xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, tan ayaana u muuqataa mid halisteedu haatan aada ay usii kordhayso. Gudahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaa wararka tan intaa mar kale kulmayna xageeteynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.